Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladaasi waxa ay si gaar ah uga sameynayaan aagga Bariire iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen maalmihii u dambeysay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka howlgallada ay halkaasi uga sameynayaan ay tahay in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan halkaasi, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada ay haatan ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa waxa uu daba socdaa howlgalla ay shalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay halkaasi ka sameeyeen, kuwaasi oo ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen, islamarkaasina ay burburiyeen gawaari ay ku sideen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku weeraraan goobaha iyo fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Haatan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, kuwaasi oo lagu doonayo in ururka Al-Shabaab halkaas laga saaro, islamarkaasina ay dooneyso dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba la wareegto deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose.